Maalmahan dhaawacmayay, wiiga aan dhaawacmayay, this weegaas waxaan xasuustaa hal maalin aan afar qarax ka qayb galay. Keligii aan guri ku noolaa, keligii intaan gurigeyga kasoo dego, gaarigeyga baakinkii saaran u tago, gaarigeyga la soo dego, waxaan samayn jiray magaaladii keligii aadi jiray. Shaksi aan ilaabi karin wallaahi. Runtii wuxuu ii noqday wehel iyo walaal iyo garab. Wheelchairkan waxaan ugu fariistay anoo Xamar difaacay.
Sidoo kale walaalihiisii dad baa caawiyo, waxbaa lala duubaa, waa lala shaqeeya asxaabaa.
Aniga caqabadaha Caqabadaha koowaad oo aniga oo YouTube-ka xitaa igu weyn oo igu adkaato waa kaamirada.
Ma jirtaa gabar caan ah oo social media ku jirta oo aan wada garanayno oo Taliye Kaashi nolol ama xiriir dhex mara? Taliye Kaashi waqtigan single miya? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soomaali meel baa joogtaan, halkan waa Soya Film Studio Channel, anigana saaxiibkan Xasooy. Caawa waxa is helnay oo aan ishelnaa legend saaxiibkay Taliye Kaashi. Taliye Kaashi.
Xasoya.
Soo dhowo.
Saaxiib aad u wahay.
Ugu dambeyn.
Ugu dambeyn waa Real life soo aragnay.
Real life soo aragnay.
In badan kamerada adiga, laakiin horaa soo aragnay.
Ah, aniga adiga life is qabanaa.
Maya, adiga imaa arkin, laakiin anaa si life ku arka adiga.
Hadda ka hor ah?
Hadda ka hor.
Intee?
Showgii oo show ka dhacay Xamar 2019-kii dhamaadkeedii. Showgaas aan isku aragnay, qof aan sheegi karin.
Okay, sorry, waa ii dhiman tahay, ima sheegin hadda ka hore. Walaa ii dhiman tahay walaa. Aniga Taliye Kaashi haddii la weydii lahay waxaa dhihi lahay waa markii ugu horeysay aan isqabanna waaye.
Okay.
Taliya, horta soo dhawo, waxaan ku leenahay welcome back. Runtii wax badanaan rabaa caawa inaan sheekeysano. Dadka waan wareysan jiray qaarkood, qaarkoodna waa kaftami jirnay. Adiga wixii dhanaa isugu kaa daran. Mar waa kula sheekeysan doonaa, mar waa kaftamaynaa, marna waxa waaye su-aalo qaaraan ku weydiin doonaa. Horta Taliye Kaashi, magaalada dhowr sana kugu dambeysay?
Magaalada waxaa moogahay wadanka waxaa moogahay 6 sano iyo bilooyin.
Guud ahaan?
Guud ahaan.
Okay.
6da sano marka laba wadan aan ku kala qaatay, marka laba wadan aan ku kala qaatay, aan u kala qaybiyey Turki iyo Malaysia, aan u kala qaybiyey 3 sano Malaysia, 3 sano iyo waxna Turkiga.
Okay, wayba fiican tahay o. Horta Turkiga marka hore ku hormartay?
Ha, Turkiga aan ku hormaray.
Markaa Taliye Kaashi ahaan qiimeyso nolosha Turkiga iyo Malaysia, labadaba inta badan Soomaalidu way aadaan waqtigan. Labadooda horta maciishadooda maxaa farqi u dhexeeya?
Niyo, farqiga u dhexeeya waxa waaye Malaysia iyo Turki markii la yihahdo, Malaysia roon, baalka Turkiga roon.
Maciishada.
Maciishada markii la yihahdo.
Turkigaa jaban miya?
Turkigaa jaban, laakiin Turkiga hal mid uu ku adag yahay waa qaybta sharciga. Malaysia adoo bilaa sharci iska jooga dart, baasaboorkan iska rugtaa, iska tuura dart, waa ka socnaa, booliiska ku qabanaya. Soomaaliya leedahay. Kusidiina.
Adduunka oo dhan ma saas sameeya ma Soomaali bas?
Soomaalida.
Why?
Soomaalida, laakiin intay muddo intay joogaan, ay markay muddo joogaan, ay hadhow waxay iska soo qaato go home, waaba dib dib laakiin uma noqon karaan. Marka saas sameeyaan.
Okay, qofka hadduu go home soo baxo, it means ma laaban karo.
Ah, 6 years uu joogaa dalka, ka bacdi uu ku noqon karaa.
Waa gartay. Waaye Turkiga xagga sharciga uu ku adag yahay.
Xagga sharciga ku Maciishada Turkiga jaban.
Laakiin maciishada Turkiga jaban. Markii Malaysia la joogana maciishada Malaysia xoogaa yar qaalisan, laakiin sharciga Malaysia lagu noolaa karaa.
Sharciga Malaysia lagu noolaan karaa.
Waa aadan ku weynaa. Waaya, intaas waa kaa faa'iidaysan. Horta dadka qaar oo rabo inay aadaan si u kala fahmaan labada dal farqiga u dhexeeya.
Xagga Malaysia waxyaaba badan ku joogi kartaa, sharciyo badan ku joogi kartaa, qaxooti waa ku joogi kartaa, waxaa kaloo ku joogi kartaa
Waxbarasho.
Visa oo waxbarashaa ku joogi kartaa. Haddaa rabtid visa oo waxaa saaran kartaa one year oo degenaansho ah, oo adiga hadba wixii farsamooyin badan oo lagu joogaa jiro.
Aad weyn.
Haddaa rabtid waxbaba haba saaran ba, iskaga joog, iska soco, booliis ma igu qabtaan, Soomaaliya ahay, la iska istaaga.
Dadka laakiin inta badan waxay ku wareeraan Malaysia tegitaankeeda, fiisihiisa iyo wixiisa ku wareeraan, laakiinse fiisihiisa lacag ma aha, waa bilaash.
Okay, Talikashi. Su-aashan waa muhiim. Dad badanaa rajeynaya inay wax ka ogaadaan. Waxaa tahay qof waqtigan isticmaala wheelchair ama kursi. Waddanaa ku nooleed. Haddana waxaa usoo laabatay dalkaaga, magaaladaada ay joogtaa, caasimadaada Muqdisho. Markaa qiimeyn samaysid, maxaa nolosha wheelchairka lagu socda farqi u dhexeeyo Soomaaliya iyo markii la joogo Malaysia?
Inuu su-aal fiican ay weydiisay. Su-aashaas qalbigay ka guuxaysa. Haddaad i weydiin xitaa anaa ku weydiin lahaa.
Ku soco, hay, diyaar waan rabaaba aniga.
Horta farqiga u dhexeeya, yani horta waddankeena wax la siista malaha oo muhiimadda horta waddankeena waaye, laakiinse waddankeena markii la yidhahdo qof wheelchair ku fadhiya, markii la yidhahdo Malaysia iyo Soomaaliya, waxaa roon Malaysia. Yani Malaysia wuxuu u dhisan yahay dadka wheelchair ku fadhiyo waxay leeyihiin opportunity ay leeyihiin. Baakinada xitaa meelahay istaagayaan baakin ay leeyihiin, calaamad wheelchairka uu ku sawiran yahay, xitaa baabuurka la dhigan karin. Baabuurka ay wataan wuxuu leeyahay calaamad wheelchairka ku sawiran, baabuur xitaa lagama daba shaqayn karo. Wheelchairka markuu qofka wato, supermarket kasto wuxuu leeyahay meel uu ka galo. Haddaa supermarket aad meel ka gashay intaa weyso, iridiisa inta istagtada aa booliiska wacee.
Haye, waa dacweynaya.
Ah, waa imaanayaan, waaba ganaax baa iyaga, sababtoo ah xaquuqda wheelchairka uu ilaabay. Laamiyaasha qofku wuxuu leeyahay meel uu maro wheelchairka, meel uu isgoysida, meel uu ka gooyo, meel kasto waa. Yani ani hadda Malaysian joogay muddo 3 sana aan ku noolaa. Saddexdaas sana keligii aan guri ku noolaa.
Si fiican.
Keligii inta gurigayga kasoo dego, gaarigayga parkingkiisa u tago, gaarigayga la soo dego, waxaan samayn jiray magaaladii keligaa aadi jiray. Mar kastoo wheelchairkayga keligaa anoo wata keligay mari jiray. Marmar dhifa inkiisa aan waxaan u baahanahay asxaab inaan israacno, laakiin inta badanaa waxaan isku dayaa inaan keligay socdo. Okay, Soomaaliya imaaday. Airportka markaan kasoo degay, iridda airportka aan kasoo baxay, hoolka weyn aan kasoo baxay, wadadii waa jajab, kab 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 kab, gaarigii waaba ila jiraybo. Waxaan dhahay airportka baa dasaanaya, magaalada sheegaysa oo kaba sii daran sidaa aku ogeed lemaho.
Yani Space aa martaa weysay oo loogu talagalay wheelchair.
Waa soo baxay marka. Wheelchairka. Magaaladii aa imiday. Markii meelaha horta waxaa la yidhi waaba lagu qaadaa jaranjaro dheer, meelishii lagu soo dhaweynaya waa lagu qaaday macal wheelchairkaaga adigaa la yidhi. Saa waxaan dhahay, lifti ma laha? May, may, lifti ma laha.
Waddanka soo kabasha ku jiraa culus.
Marka waxyaaba badan aan qoraa jira oo meelo badan aan tegtegay oon isku day inaan keligay maro, oo ani mar walba waxaan ahaa qof wax walba waa tijaabiyaa. Sababtoo ah wixii igu adkaado meeshaas waaba u gooyaaba gebigeedba. Haddii aan samayn karane waa ku socdaa, oo mar dambe saan u dhihin qof kaali iwad igey. Ana waxaan rabaa aan isku dayaa inaanan keligay tago. Baabuurta xitaa markii la yihahdo qofka wheelchair ku fadhiyo baabuurta waddankaan moodi karo, sababtoo ah steeringkooda oo adag yahay.
Ya, yes, si fiican.
Aad u adag yahay.
Horta Malaysia iyo markii la joogo Soomaaliya, side drivingka same miya? Yani gaariga dhinaca laga kaxeeyo?
May, may, same ma.
Wadamo badanaa jira mugta adduunka kala duwan. Sax.
Baabuurta waa kala duwan yihiin. Marka Malaysia setka Yah.
Left miya ayaga? Left miya? Bidixda miya?
Dhinaca baabuurka baas eh.
Bidixda.
Ah, laakiin steeringka waa midig. Steering waa midig, laakiin markaa baabuurka baasaysid bidixa ka baasaya.
Okay, so laamigana siduu u samaysan yahay? Ma bidix mise midig? Xaggee ku xeenaysaa?
Laamiga, laami kastaba wuxuu leeyahay keligiis. Waa baabuurta saasay uga socdaan, waa afar qad ama laba qad waaye.
Wax iska hor imaanaya ma jiraan?
Wax iska hor imaanayo oo isdhaafayo oo baarka isku xogaayo ma laha, arki maysid.
Okay, marka waxaa leedahay total markii la joogo Soomaaliya, dadka wheelchairka isticmaala waxba ma isugu toosna macnaha.
Horta bataata Bataatanba kuwaas caadiya xaquuqdooda loo ilaabo. Hadda halkan ka leeyahay dadka wheelchairka ku fadhiyo oo dalka waxaa u badan dad badan oo wheelchair ku fadhiyo, malaayiina la helaa wheelchair ku fadhisa oo guryaha dhex fadhiya, laakiinse jecel inay magaalada yimaadaan, dadka waqti la qaataan, laakiin aan soo bixi karin, meelay maraan aan haysanin.
Okay, caqabadaas way jirtaa.
Marka dadka wheelchairka ku fadhiyo bataatanba xaquuqdooda dalka waa la ilaabay. Runtaada ku sheego, dukaan ma geli karo.
Si fiican.
Carwooyinka wadada dheer Maka Mukarama galaa maaga Ah, qabta qabta, ho ho ho, anigii bacla wheelchairkeyga waa dhici tegay, dhowr baraa layrafa ka gaaray. Waxa dhahay alayga ani in lay qaado waa necbahay. Keligii waxaa jecla baabuur xitaa keligii inaan koro, wax walba in keligii qabsadaa jeclaa. Marka wallaahi xaquuqda dadka wheelchairka waa la ilaaway. Maanta anaa u hadlaya horta, alxamdulilah, maadaama kaamirada maanta aan soo fadhiistay. Please, madaxda gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa xaquuqda dadka wheelchairka ku fadhiyo inaad siisaan oo guddoomiyuhu gobolka Banaadir uu ka shaqeeyo, taliyayaasha ciidanka ay ka shaqeeyaan dadka wheelchairka ku fadhiyo. Almina xitaa xaafadaha iska dhaafa, fiyaalahan dheer oo kasoo bilowda Banaadir oo ku yimaado ilaa sayidka, marshabiyadiga bes ha loo dhiso. Marshabiyadiga meesha lagu socdo, marshabiyadiga waa leeyahay.
Businessyadana ha lagu soo kordhiyo.
Ha, marshabiyadigii marshabiyadigii waa uu leeyahay, wadadii way leedahay, laakiin marshabiyadigii meel kale, wada kale goynaysa, moogtahay, meelaha ka degtid ma laha.
Tusaale ahaan restaurantiyada iyo Meelaha ka kortid, meelaha ka degtid.
Looma sameeyo, waa qar weyn oo saan oo kaleeta ah. Marka marshabiyadaasha meesha laga goynayo wadooyinka isgoysyada ah ha loo sameeyo meel oo wheelchairka ku socdo. Dukaamada meel oo wheelchairka ku socdo ha loo sameeyo. Bangiyada oo kaleeto ha loo sameeyo. Meelaha oo inta badanaa dadka wheelchair ku fadhiyo xawaaladaha iyo bangiyada iyo waa ay tagaan. Meelaha supermarketyada way tagaan, dukaamada way tagaan, laakiinse awood hadda ee wadankan ay ku imaadaan ay dadkaas ay wax ku qabsadaan maba lahaanba ay magaalada kusoo maraan.
Qof wadanaa gelayso, qof nool waa.
Waayo qofka marka uu wheelchair ku fadhiyo wuxuu u baahan yahay in shan qof, lix qof lagu wado oo magaalada lagu keeno. Shan qof, lix qof in lagu soo kaxeeyo, magaalada lagu keeno. Hadda maalin dhaweed saddex qof aa afartan dhinac iga gashay. Waxaan rabay carwa la geli rabay oo dharaan kasoo gadanaya. Afar qof qabta, ho ho, kuwo kale xagga uwac uwac.
Waa shock caadi ah.
Aniga waxay isla abi kula fakadaan.
Wallahi.
Marka khatar waa xitaa qofka.
Kaashi waxba aragtay.
Ah, khatar waa marka qofka haddii lala dhaco, qofka wheelchair ku fadhiyo haddii lala dhaco wuu jabaa.
Dhib waa, isagana waxbaa gaaraya.
Wuu isbarkanaa. Qofka moogta isma celin kara, moogta wuu isbarkana, wuu jabaa. Marka madaxda gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa, saraakiisha ciidanka ilaa guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha ugu sareeya gobolka Banaadir, duqa magaalada, waxoo dhan waxaan ka codsanayaa, please, please, codsigan, maadaama dadka naafada wheelchairka ku fadhiya aysan hadli karin, maanta anaa u hadlayo. Waxaan idiga codsanaya weliba xitaa wallaahi si damiiri ah, dad badan arkay oo waddooyinka wallaahi daadsan oo wheelchairka xitaa aan waddada ku gudbi karin. Please, waxaa samaysaan dadkaas u damqada. Ha u damqanina dadka keliya oo socda, laakiin dadka wheelchair ku fadhiya xaquuq u baahan yihiin. Please, dadka wheelchair ku fadhiya ha loo damqado, meelo ay maraan, wadooyin ay maraan ha loo sameeyo. Waayo waxaa dadka wheelchair ku fadhiya waxay u badan yihiin dad dalka wax usoo qabtay.
Aad weyn.
Dad dadka wax usoo qabtay u badan yihiin. Hadda maanta aniga waa hadli karaa, nin waxa ahay maanta social media caanka ah, maanta cid bilaadan aan u baahnayn.
Qof codkiisa meel dheer gaaraya.
laakiinse Codkayga maanta waxaan ku deeqayaa in dadkaas wadooyinkaas guddoomiyaasha gobolka Banaadir, saraakiisha ciidanka ay sameeyaan supermarketyada la gelayo, dukaamada, carwooyinka, fiyaalahan wadadan dheer xitaa keliya dukaan kasta inay waa ninka dukaanka uu samayn karaa wax yar waa kaga baxaya qofka meeluu ka koro wheelchairka hadda.
Waa in lagu soo rogaa, waajibaad looga dhigaa waa.
4 habeenaan joogaa. Afarta habeen waxay u qaadatay inaan markaa meel rabo inaan aado in afar qof loogu kaxeeyo. Afar qof maalin kasta ma awoodo inaan isku keeno.
Ma heli kartid.
Laakiin aniga hadda maanta waa awooda oo dhalinyaro badan oo asxaab iyo waxbaa ila socda, waa awooda. Laakiinse qofkan oo wheelchair ku fadhiyo oo waxaa laga yaabaa inuu keligiisba meel degan yahay, ama asiga xaaskiis keliya meel ay degan yihiin, ama asiga iyo qof hal wiil oo dhashay meel degan yihiin, ama wiilba oo sala dhan waalidkiisa oo waayeel ay haayaan.
Si fiican.
Laakiin asigii oo jecel inuu soo aado magaaladii, dadkii waqti la qaato jecel, laakiinse qol iskaga xirro, dadkii stress ay qaadaya. Marka qofka wheelchair ku fadhiyo oo meel iskaga xiran yahay, stress oo qaadaya. Marka madaxda waxaan ka codsanayaa, please, qofka wheelchairka ku fadhiyo xaquuq wadanka ha ku yeesho, waxba ha siinina, laakiinse meelaha oo wadooyinka oo mari lahaa bas ha la sameeyo. Wadooyinka way samaysan yihiin, laakiinse meel uu ka gooyo qofka ma laha, dukaanka meel uu ka gala ma laha.
Aad weyn.
Marka taas intaas ayaa kaga gudbaya.
Waxaan rajeynaya inay fahmaan, wax badanna ka bedelaan, qodob muhiim u ah.
Saxa, qodob muhiim. Walahi qodobkaas waa igu taagnaa marka imidiba, waa igu taagnaabay.
Aad weyn. Okay, markii caam oo dadku waxaa kala siman tahay laga reebo Kaashi, adu Kaashi ahaan, taliya Kaashi ah, maxaa ku saameeya nolosha shakhsiyaddaada?
Aniga?
Maxaa ku taabta oo aad is leedahay normal lifekaaga caadi dailyga ah waxa adig ku saameeya oo caqabada kuga maxayn?
Niyow, aniga markii hore waxyaaba badan caqabad igu ahaan jiray, laakiin hadda Wax caqabada hadda badanaa ma dareemo, sababtoo ah tababar aniga waxaan soo qaatay oo inaan keligay ismaareeyo, laakiinse hadda waddankan wax badan caqabad igu ah. Laakiin xagga markaan joogo wax caqabad iguma hayn.
Wax walba isticmaalaysid waa waa haysatay macnaha.
Wheelchairkaas aan ku fadhiyo Wheelchairkaas aan ku fadhiyo, socod la'aantaas caqabad igu haysan mooyaane, wax kale caqabad iguma hayaan.
Si fiican, waa markii halkaasaa joogtid.
Ah.
Okay, Taliye Kaashi, Malaysia ku nooleed, kaligaaga nooleed, soo ma?
Keligaa noolaa.
Okay, yaa kale oo ku caawin jiray markii la yiraahdo xagga noloshaad is dhihi karto oo halkan aan ka salaamayno haddii uu jiro, yani qof dad ku caawin jiray ma jiraan?
Wallaahi Haa, dad badan oo dhalinyaro ah oo isoo caawiyey oo garab isoo siiyey oo asxaab ahayna reer Malaysia.
Xusi karto.
Horta dhammaantood aniga xaggayga dhammaantood dad sharaf leh ay ka yihiin, sababtoo ah aniga ma jecli dadka haddaa xitaa lacalla xitaa isqabana, xitaa dadka haddaan mar inta isla soo ceshno, aan meel soo wada joogno, asxaab aan wada noqono, inaan xitaa haddii aan isqabano, xitaa haddaan isku xunna, xitaa inaan xitaa idhaahdo wax ka sheego lama jecli. Laakiin si qalbiyana aniga dadkaas dhammaantood waxaan leeyahay anoon idinkala qaadqaadayn, qalbiga idiga ogsoonay, 3 sano aan soo wada joognay, aan soo wada ceeshnay, 3dii sano aan soo wada ceeshnay, insha Allah waan idin soo noqon doonaa dhammaantiin. Halkaan aan idiga salaamaa, laakiin hal shaksi aanay ilaawi karin, IMK. Shaksi aan ilaawi karin wallaahi, runtii wuxuu ii noqday wehel iyo walaal iyo garab.
So you know guys, qofka inuu emotional noqdo wax easy maahan.
Marka Ma emotionkaas farxad Sababtoo
Ya, waa dareema yani like wanaagga qofka uu sameeyey caddeenu tahay, wax u baahan maa in la qeexo. Ninkan emotionalkiisa ninkaas qeexa wuxuu yahay.
Danihiisa Danihiisa iyo howlihiisa oo dhanba ani dartii intuu usoo daayo u imaan jiray, isbitaal ii geeyo. Ilaa intaan Malaysia maalintaa imid ilaa hadda ninka dhexeyso garabkaygu ahaa.
Ninkaan nin wanaagsan waa, because ani ma aqaano, laakiin Asad xitaa aad u support garan jiray.
Ninkaas xitaa dhalinyaro anaga keliya maaha, waxyaabaha hadda kaamirada laga arkayo anaga duubna, xitaa asagu ma jeclo social media, ma jeclo oo YouTube ma jeclo, mana rabo, xitaa TikToka ma jeclo, laakiin dar Ilaahay wax u sameeya. Laakiin anagaa jecel inaan yani waxqabadkiisa iyo wanaagiisa dhalinyarada inay soo gudbiyaan, dhalinyarada iska jecel. Maana asiga xitaa dadka social media daneeya xitaa ma aha. Maanta hadduu xitaa social media maanta hadduu furanaa, ninka keliya oo mucaarad lahayn waa social media. Waa halka shaqsi oo aan weligiis ayadoo la mucaarada ayaan arkay.
Si fiican. So IMK wuxuu ahaa shaqsigii ugu wanaagsanaa ee Taliye Kaashi intii uu ku noolaa Malaysia aad u garab istaagay, aad u caawiyay.
Social media social media. Laakiin halkan waxaa jiro gabdho oo marka iyagana tiimkaygii waa idima soo kala qaadqaadayo, asxaabteydana way yaqaanaan. Adinkina halkan aad iga salaamaa dhammaantiin si qalbiya. Waqti adagaa isla soo marnay, insha Allah waan idiin soo noqon doonaa. Waxaan iga maqanaya waa hal bil bis, balantii weli kama bixin, halkii bil aan taaganahay.
Saas waay. Okay, Taliye Kaashi, adiga ahaan social media ku jirta?
Sax.
Waxaa ku jirtaa dadka Soomaalida oo markii magacooda la sheego 100% aan dhihi karna ee taqaanaa ku jirtaa.
Sax.
Maadaama social mediaha aa waqti yar ku qaadato, aad iyo aad u dheeraana markii la fiiriyo.
Sax.
Taliye Kaashi, adi ahaan social media yani caqabadee kugu dhib badneed aad kala kulantay nafsadaada Taliye Kaashi ay kusoo wajahday?
No, aniga caqabad social media caqabad kale kalama kulmin, laakiinse hal meel aan caqabad kala kulmin oo waa YouTube-ki.
Wallahi rabaa YouTube.
YouTube-ka horta aniga yani waa wadi waayey Malaysia markaan joogay. Oo Malaysia markaan arkay xaaladda iyadoo caqabad jaq ugu tahay, YouTube-ka waa iska dhaafay. Hadda markaan soo baxay haddana aan bilaabay YouTube-ka. Mar kastoo aan iraahdo YouTube-ka gal, wax soo dhig, aan dhowr beri markaan dhigo haddana way ka niyad jabaa. Halka caqabad keliya ugu hortaagan hadda TikTokayga waxaa u nacay, hadda aan u xiray oonan yani live aan u gelin oo wax walba aan u gelin inaan YouTube-ka dib usoo nooleeyo, balse YouTube-ka xaggiisa shacabka sida TikToka iyo meelaha aan kale iyo Iga wataan.
Culeysaa ka jiro.
Dhinaca YouTube-ka maaqan culeyska iga haysto waa culeyska aan fahmi
Maya, waxaa laga yaabaa inaysan weli gaarsiisneyn inaad YouTube leedahay.
Maya, aniga YouTube waxaan leeyahay 6 sano.
6 sano?
Ha.
6 sanaa YouTube leeyahay. 2 maalmood haddaan duubo, week haddaan duubo, waxaa laga yaabaa week inaan 3 bilood, 4 bilood gebigiisaba aa ilaababa.
Okay, taas waa caqabada hadda YouTube update uu baahan yahay. Okay, aniga hadda YouTube-kaaga commentiga pin aan ku dhehaynaa. Inta hadda muuqaalkan daawanayso, horta waxaa rajeynaya inay ku wada imaadaan.
Sax. Horta waxaan maqli jiray Horta waxaan maqli jiray ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar.
Wayna subscribe dhihi doonaan, way imaani doonaan.
Ciyaal Xamar ninkii lala hadlo waa Taliye Kaashi. Waxaana joogaa Xamar, waxaana maanta aan wheelchairkan ugu fariistay si qalbina qalbigaada igala hadlaa. Xarfaani dhegeysta, wheelchairkan waxaan ugu fariistay anoo Xamar difaacay, anoo ciyaal Xamar difaacay, balse ciyaal Xamar dhinaca YouTube-ka waa i dhigteen, laakiin TikTok waa i wadatiin oo waxa meel kasta ay gaarsiisiin TikToka, laakiin dhinaca YouTube-ka ay dhigteen, dhinaca YouTube-ka base reer Xamar YouTube ma isticmaalasho.
Bismillah, ayaga meel ay ka maqan yihiin mal kuwaas.
Maya, xagga YouTube waa lagaga badan yahay.
Wallahi ma lagaga badno.
Wallahi.
Aamin aniga.
Ciyaal Xamar TikTok la udaa, YouTube waa lagaga badan yahay.
Waa joogaan, ay ku gaadin, waa joogaan, ay ku gaadin. Guys, ciyaal Xamar, Taliye Kaashi waa idinla hadle. Meesha ugu dambeysa waa idinka taabtay. Waxaa idinka rabaa adiga inaad ku yaacdaan. Horta tiimkeyga intii muuqaalkan ba aragtaba, commentigaan pin gareynaynaa linkiga Taliye Kaashi, waa inaad subscribe soo saartaan, guys, hadduu ilaa yiraa. Okay, Taliye Kaashi, ninhow, nin waxaa tahay kalsooni badan ay ka muuqato. Aniga waa jeclaha dadka self confidence uu ku badan yahay. Okay, waxaa sheegtay inaa kaligaa nooleed.
Ah, keligay.
Hadda xitaa sida jeclahay still kaligaaga waa. Yani markii la yiraahdo independent noloshaada adaa keligaa isku taagan.
Hadda still still still
Sidee cuntada u karsataa?
Wallahi wax easy ka hadashay taas. Cuntada lemo.
Ah, qaabkii oo cuntada u karsataa.
Taas easy Taas easy waaye. Laakiin hadda yani hadda waxaan rabtaa yimaada xoogaa guriga weli cuntay iyo waxa ma soo dhigin weli. Hadda maqaayadaha wax ka cunaa, laakiin xagga cuntada iyo wixii anaa karsan.
Maxaa ugu yayaro hadda aad samaysataa?
Hadda Waxaa samaystaa shaaha oo kaleeto, oo yani dadka waxaa aad shaaha u cabaa, shaaha daqiiq daqiiqdan u saartaa dabka.
So shaahagaaga waa, laakiin cuntada waa karsan jirta xagga?
Cuntada weligaa anaa karsan jiray waadi.
Kaligaa?
Ha, gabdho ii yimaadaan ay yidhahdaan, "War ka bax jikada," maahane, laakiin waxaan dhihi jiray, "War anaa u baahanba inaan karsado." Xitaa muuqaaladeyda berigi hore TikTok waxaa soo geli jira anoo cunto karinayo. Waxaa soo geli jiray, dadka aad ugu xirnaa jireen.
Hadda markii aan dhahno Taliye Kaashi, haddii la yiraahdo Taliye Kaashi gurigiisa ee bahasha ku ekaanaya, maqaayad ma jirto, waa isku filan yaan leenahay.
Waa isku filanahay.
Cuntadiisa waa karsan karaa, wax walba waa karsan Waxaa qabad meesha maka taagna, soo maa?
Cuntada waa karsan karaa.
Okay, tusaale ahaan dabaqyaa jiro oo dhaadheer magaalada, elevators aa la raacayaa, wiishashka.
Yow, sug sug, aa ka dhex galo. Wiishashkaas kusoo xasuustay. Horta anaga ma wadda qurbaan joognaa mase wadda kale joognaa?
Soomaaliya, waddankeena joognaa.
Liftiga ku hadlayo muxuu ahay marka af English?
Englishka waa ku arkay liftiyada dhanaa.
Haye, dadkeena 90% English ma yaqaaniin?
Waa raacaysaa, waa taabsanaysaa. Tusaale ahaan third floor oo kale u socotaa, going up oo ku leeyahay, going down oo ku jira.
Going down six. What, maxaa qaldan? Soomaaliya joognaa. Toddoba rabaa, sideedaa rabaa, sagaalaa rabaa, tobanaa rabaa. Hadda waxaa joogtaa sideed, lixaa joogtaa, shanaa joogtaa, toddobaa joogtaa, halaa joogtaa, meeshii ugu hooseysaa joogtaa, meel kaama dambeyso liftiga.
Luqadda.
Codkaas ku boorgaraamiya.
Ya, luuqadda in la isticmaalo muhiim waaye.
Luqadda isticmaala.
Ya, fikir wanaagsan waa wallahi. Sida caadiga ah luuqadda hala weyneeyo, waa sax. Liftiyadoo kale meelaha marka wax lagu qoraayo af Soomaaliga iyo Englishka xataa hala israaciyo.
liftiga waa Ha, af Soomaaliga English, ha.
Waa caadi. Ya, push riix oo kale ha lagu qoro, open fur, yacni saas iskugu raaciya. Laakiin luuqaddaa dhimanaysano haddii kale qof ajnabi hadduu imaado, dadka waxay ku hadlaan inuu maqlo maahine.
Hadda ma hal qof oo
Tilmaam af Soomaali ma ku baran karo, hal qoraal ma baranayo.
Waxaa laga yaabaa wiigii, waxaa laga yaabaa guriga hal qof oo ajnabi soo galo.
Si fiican.
80%, 99.5% waa Soomaali.
Soomaaliya oo badan, yes.
Ajaanib wuxuu noqonayaa one, wuxuu noqonayaa adiga percent, 5% xitaa laga yaabaa dalka.
1%. Ma dhamo, ma dhamo.
Ma dhama.
Ma dhamo, ya.
Marka liftiga waa in af Soomaaliya ku hadlaan. Dadkeena inta badan waxay u badan yihiin dad aan Ingiliishka aqoonin.
Si fiican.
Taliye Kaashi Ingiliiska xitaa ma baran, laakiin xoog ku bartay.
Okay, Taliye Kaashi, TikToka dadka badanaa qaarna serious ay ka tahay, run ay ka tahay, qaarna ay ku kaftamaan arrimaha qabiilka, qabyaalada oo kale iyo. Taliye Kaashi, adi ahaan ma jirtaa caqabad dhinacaas oo qabyaaladaas iyo waxaas TikTok habeenkii live-afka wax kaa saameey ma jiraan oo kusoo yani adi kusoo wajahay?
Niyo, aniga horta TikToka reer qabyaalad kuma joogin, social media dhan reer qabyaalad kuma joogin. Na askari qaran ahaa, askari qarnimadiisa ku joogi jiray.
Kuwaan qabyaalada markay walaaqanayaan, inta saan usoo dhex istaago, aana dhinacayga ka fariistaa. Daawada waxaa ka heshiin, ana waxba iga siinina. Ana Soomaalinimada xoganaya, qaabka Soomaalinimada marka aniga xogtaa. Ayagoo qabyaalada xoganayaan, aniga kayga Soomaalinimada xogtaa.
Soomaalinimada joogtaa still.
Ayagoo meesheeda aan qabyaalada kaga buuqayo, ana dhinacan waxaa xogtaa midka Soomaalinimada, ayagana xaggaan waxay ka xogtaan midka qabyaalada.
Aad weyn. Okay, Taliye Kaashi, Somali YouTuber oo wheelchair ku fadhiyo, qofkii labaad maanta mise waa jiraan dhalinyaro kale jirto?
Wallahi way badan yihiin, laakiinse ummadda weli si fiican uma arag.
Ani Asadi adaa idin si saxa exactly idin aqaana haddaan qaldameynin. Okay, content creator aa tahay, sax, Taliye Kaashi? Muuqaalaa sameysaa?
Ah.
Content creator aad tahay, Taliye Kaashi, muuqaalaa soo saartaa, sameysaa. Muuqaaladaas markii aad sameyso, tusaale ahaan hadda kaamirada la xiraaya, waxbaa la sameynaya, waxaa laga yaabaa hadda sidoo kale walaalihiisii dad baa caawiyo, waxbaa lala duubaa, waa lala shaqeeya, asxaabaa.
Aniga caqabadaha Caqabadaha koowaad oo aniga oo YouTube-ka xitaa igu weyn oo igu adkaato waa kaamirada. Yani kaamirada haddaad qof yani markaas muuqaalkii sida u rabto kugu duubaayo oo aad helaynin, way adag tahay.
Waad nii jabaysaa, sax wa?
Ah.
Waayahay, Taliye Kaashi, su-aalihiin way sii socdaan. Waxaan ku weydiinayaa hadda ka Taliye Kaashi ahaan, adiga safarkaaga Soomaaliya maxaa kaaga cabiran? Like ma soo guurtay, Taliye Kaashi, oo Soomaaliya ma sii wada joogi doontaa, mise waxaa laga yaabaa inaad laabato qurbaaga u laabato meesha doonto laabato?
Ani may, horta wadanka waxaa usoo aaday barnaamij, barnaamijkaas iyo budgetkeygii iyo ku talagalkeyga weli ma shaacinin, laakiinse waa noqonaa, laakiin xilligaan noqonayo weli ma shaacinin.
Okay, so marka Malaysia meelahaas u laabanaya, mise waxaa laga yaabaa inaad qorshahaaga bedesho meel kale maanta?
Ma laga yaabay inaan bedelo qorshaha.
So wax hadda aad toos oo hubtid ma jiro iyo meesha aad doontid?
Ah, yeah.
Waaya, Taliye Kaashi, horta muuqaalo badanaa sameysaa, haddii tahay TikTok, haddii tahay YouTube-ka. Adoo laftirkaaga. Maxaa ku xiisa geliya muuqaal noocaad is leedahay Taliye Kaashi ahaan wuu i xiisa geliyaa markaan sameynayo ama muuqaalkaasaa ku raaxaystaa? Like wax kala duwanaa gudbinaya soo ma? Challenge waa sameysaa, sometime prank laga yaaba qof inaad ku sameyso. Taliye Kaashi, maxaa xiisa geliya inuu muuqaal ka sameeyo?
Aniga wixii alaal wixii kasoo horbaxa duubaabe. Wallahi.
Wax aad danaysid ma jiraan miyaa oo toos
Waxa aan markaas aan duubo oon social media soo geliyo oo waxaa xiiseeya.
Okay, Taliye Kaashi, markaan waa meel fiican aan usoo dhaadhicinaa. Ma jirtaa gabar caan ah? Wejigaa bedelatay, waa lagu weydiinaale abaaba, alaabtan waa lasku karkariyaa, caadi waa maade. Ma jirtaa gabar caan ah oo social media ku jirta oo aan wada garanayno oo Taliye Kaashi nolol ama xiriir dhex mara? Su-aashan waxaa kaga gaabsan kartaa yes or no. Dad kasta la weydiiye, ha ama maya kuu banaan. Ama nolol ay dhex martay amaba xiriir ugu dhex maray, ma jirtaa? Horta waay su-aashan, guys, dadka social media ku jiro ee naarnaar ugu arkaan ma fahmin aniga. Waa la isugu jaakiraa in la shukaansado ana horta intaasaan fahmi waay. Taliye Kaashi, waa la shukaansanaa ama waa la isguursanaa? Qofka markii la weydiiyo lo qof magu ah aniga waxaa lagu leeyahay ku soc, waa lagaa rabaa.
Ma nolol welina ma dhex marin.
Laakiin xiriir?
Taa ka gaabsada.
Taliye Kaashi, nima ogaa igu noqotay, waa ka gaabsada malaga yeelay. Yani gabar caana nolol, laakiin jawaabtaada haay u dhigantaa, because waxaa tiri laakiin nololna ma aysan dhex marin. It means nolol ka soko waxaa yaalo okay guys, meeshaan waa kaga gudubnamo.
Ah, ka gudubnay.
Waa ka gudubnay. Isla su-aal u eg waa marka.
Ya.
Su-aal u egaa taal meesha. Taliye Kaashi, waqtigan single miya hadda?
Ma ka jawaabay taas.
Ma ka jawaabaysid? War ninkan maxaa difaaca ku wada jirka?
Maya, xaggaas arrin fahfahmid iyo waxaas dhan ay ka baxday.
Ay weli meel kale ka ah.
Xabsiyaa rabtaa inuu gelisid.
Hay, su-aal kale aan weydiinaya Taliye Kaashi, su-aal kale aan weydiinaya. Okay Kaashi, dadku badanaa qof walba waxbuu aaminsan yahay. Taliye Kaashi, ereyga romantic muxuu ka aaminsan yahay? Laakiin in romantic la sameeyo maxaa u malaysaa inuu yahay?
Romantiga, wallaahi romantiga waa wax fiican. Aan aad u aaminsanahay, waa ka dambeeyaa weliba. Romantic waxaa u aqaanaa yani romantic waxaa u aqaanaa qofka aniga markaas yani maogta an dad islaam aan nahay, maogta.
Of course.
Yani xaajiyadeeda oo kaleeto in ay Markay la hadlayso hadal dabacsan, markay wax siinayso si degan, marka aniga aan wax siinayo si degan, marka aniga aan la hadlayo si degan, romantic-ga waa kaa.
Yeah, yani in la isu dibacsanaado.
Romantic-ga waa In laysku dabacsanaado, waa in laysku jilacsanaado oo qofba qofka kaleeto uu afka kala hadlin, qalbiga kala hadlaayo.
Okay, Talikashi, su-aashani xaaladeeda wadataa, laakiin inaan ku weydiiyo muhiim waa. Waan iga raalahanaysaa. Ma jirtaa xiriir ama nolol aad go-aansatay ama qof aad ku wada heshiiseen ama nolol adi aad jeclaysan lahayd inay suurto gasho xaggaaga oo ay saameysay wheelchairkaa ku fadhiso iyo xaaladdaa ku jirto?
Yow, ani hal mid xaggaas nolol nolol iyo guur guur iyo waxaas oo dhan aragtay ya barnaamijyahaas oo dhan, xitaa haddii xitaa ifar xitaa dadka xitaa wax noo soo dhex mareen oo dhan, inaan social media ka hadlo, wallahi dhaaraan ka maray taas.
No.
Maya.
Wixii inaan ka hadalna muhiim.
Maya, Wallahi dhaaraan ka maray.
Haye.
Wallahi waaban ka dhaartayba. Hadda haddii caawa aan qof intaas aan isguursano oo haddii caawa kala tagno, ismama naqaanaba. Inaan social media haddii xitaa dhib kasta oo igu dhaco, wax kasta oo igu dhaco, arrin fahmin inaan social media iga imaadaan, aniga batatanbo waa kasoo horjeedaa.
Okay, dadka wheelchair ku fadhiya hadaf ahaan ama fikrad ahaan, maxaa is leedahay way uga duwan yihiin fikrad ahaan dadka kale? Yani maxay ku fakeraan mar walba ayaga hadaf u ah aa is leedahay dadka kale totally kaga duwan yihiin?
Wallahi waxay kaga duwan yihiin, yani qofka wuxuu ku fikirayaa siduu ku socon lahaa, siduu dadkaas uu iskala meel dhigi lahaa uu ku fikiraya. Hadduu xitaa uusa gaarin, uusa socodkaas uusa helin oo Ilaahay u qorin, yani sida dadkaas inuu u noolaado.
Okay, Talikashi, dad badanaa ku daawanayo oo aad ku jecel, ku taageera. Wadankaa kusoo laabatay, laga yaaba qaarkood meelay kaala soo xiriiran inay leeyihiin, laakiin ay rabaan inay Talikashi casuumaad u fariyaan oo u fidiyaan. Talikashi cuntooyinka la cuno muxuu aad u jecel yahay?
Okay, ani bariis iyo hilib.
Haye.
Okay.
No, nin hilib cuno muu ekidi.
Waa cunaa.
Ya.
Dadka waxaa ahay waxa macmacaanka iyo chicken chickenka iyo waxaas aan cunno, hilib cad, hilib oo qalalana cunaa adi.
Okay, so bariiska iyo hilibkaa jeceshahay.
Ah.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, Talikashi, maxaa fun u aragtaa? Yani tusaalahaan, maxaa ku farxad geliya inaad sameysid oo aad is leedahay like maanta waxaan sameeyey wixii ugu wanaagsanaa aan ku faraxsanaa, yani adiga ku farxad geliya maalintaada?
Aniga waxa i farxad geliya mataqaanaa, markaan qof maskiina ah aan maalintaas aan ka farxiyo.
Tusaale ahaan?
Aan farxa oo yani qof maskiina markaas oo yani xoogaa iska murugeysan ama qof oo yani ama maskiin ahaado ama qof murugeysan, ama maskiin ahaado ama qof caadi ha ahaado, qof murugeysan maanta haddaan ka, waa inaan ka farxiyo, haddaan ka farxiyo. Waxaa laga yaabaa kaleeto adoo kaleeto marka xaalad kugu imaato, jawi degsan oo jawi kaa qaldan yahay ay imaatay.
Moodka kaa qaldanya sidiisa qof inaa moodkiisa saxdo.
Haddaan dhaqaale xitaa kugu tarin, waxaan jeclahay inaan sidaa kaaga taga lagama yaabo, adoo jawiga kugu bedelay inaan tagaan oo yani kaa farxiyo oo yani oo moodkaaga kuu saxo.
Gartay.
Anin dadka inta badan dadka waxaa iskala sheekaystaa oo sheekooyinka waqti dheer ku qaato. Qofka aan yani qofka aanay barta maalin barta igama tagayo, sababtoo ah aad sheekada u jeclahay.
Maya, wax weyn waaye. Okay, Talikashi, say isku tihiin wadista gaariga?
Aad iyo aad. Baakoorta ii soo qabo. Waa kutusaa adiga.
Baakoorta hayeed.
Ha, miiskii saarta soo qabo.
Waana laba baakoor dalbadayo. Ay.
Aniga qalabkii iyo baabuurka ku wadala baa qolkan miiskii saaranta ha.
Qalab gaar uu leeyahay lagu
Qalab ha, baabuurkan ku wadala xitaa wataa xagga ka soo qaatay. Laakiin inta baabuurka imaaday baabuurta awad baa steeringkooda hal gacan maba lagu wareeji kara baade.
Waa adag yahay.
Bismillah.
Dynamic maahan.
Ha, dee xagga baabuurtada saas farta le usaa u saaray, saas u wareegaa.
Okay.
Marka qalabkayga waa kana.
Oh.
Waxaa ku xire midna shelraa ku xire, midna brega ku xire. Kana shelraha waaye, kana brega waaye, kana shelraha waaye, kana brega waaye. Hal gacanna gaariga ku waday marka.
Okay, waaba shax kale. Yani kan sheelariyaa ku xiran, markaa suulka saas ugu riixdo baabuurka waa socdaa.
Ha, uu socdaa.
Markaad doonaysa inaad ka kacdo sida lugtii waa deynaysaa.
Waa deynaya.
Wuu soo celinaya.
Ha, wuu soo celinaya.
Kana bareega ku qabanaya markaa istaajinayso.
Ha, kabacdi wuu soo celinaa.
Caalamka waa lala shaqeeyey qof walba nolosha.
Wallaahi xitaa birtaan marka aan kow aniga wax walba waxaan isku daya, mataqaanaa, ani Malaysia, dhalinyarada Malaysia waxay ii yaqaanaan Master Let's Go. Wax walba waxaan jeclahay inaan daqiiqada aan samayn karo isku dayo.
Ma isku day waa shay qaaliba hadda kan.
Maalintii ugu horreysay aan Malaysia tegay, horta inta xitaa Xamar magaa aan baxay, baabuuraa waday hal maalin, 2 maalin maa maqan camal aa waday.
No, laakiin kan maadaama bir lagu sii xiray shalary iyo bregi uu yahay, ma laga yaabaa wax inay ka khaldamaan gaarigii oo socdo?
Maya, ma qaldamayaan.
Yani tusaale ahaan mid kamida oo wax dibco suurtageli weyso.
Ma aha, marka hore la xiraayo bahashan waa la xiraa, intan waa bir, intan waa bir, breega halkaas la dhex gelinaa, meesha cagta breega maarata saasaa loo dhex gelinaa, saas marka loo dhex geliyo waa lagu xiraa, ma baxaayo. Marka waxaan o dhan waa wada xirin, waa wada original. Birtaan waxay leedahay 5 years guarantee.
Inaysan waxba iska bedelin.
Inaysan waxba iska bedelin, 5 years guarantee ay leedahay.
Yahow.
Warqadeeda aan wataa, shahaadadeeda.
Waa farsamo fiican waaye. Marka adiga hadda gawaaridan hadda Soomaali lagu isticmaalo ma ku kaxin kartid?
Maya, dhulkii oo adag, baabuurtii oo raf lala dhacay, steerinkoodii oo jilcay, waxaana ma bedelayaan, service malaha. Laakiin xagga
Marka waxaa is leedahay like weli waxaa ciriiri camal aad dareemaysaa.
maxaa Wadaabo bahasha inkaarta qabtaaba dadka ebarka dhigta.
Bajaajta waa dooli intii ka baxeen, intii kasoo baxeen, intii kasoo.
Adoo Niyo, laakiin mid ani Xamar waxaan ka tegey ayadoo bajaaj ay Cabdibile hormari karin.
Si fiican ka cabsanaysa.
Ah, Cabdibile marka xuf la siiyo bajaajyada saas u kala cararayaan, laakiin hadda marka intuu saas usoo qoorta la soo baxo leeyahay, naga tag waa kule.
Nabaddaa keenaysa, nabadda wax fiican waa wax wanaagsan waay.
Bajaajka waxaa arkaya taqaanaa.
In Cabdibilaah magaalada dhex maraaba khalad abe.
Warar bibi baa lagu siin honka mugtahay, saas intuu qoorta la baxo, naga tag uu leeyahay, markaas waa kugu soo hororda dhaqo haddana mid.
Wallahi talikaashe, laakiin waxa hadda taliyaa, wallahi talikaashe waxa kaalis waa wax jira waaye.
Aniga
Waa wax wanaagsan, laakiin waa tusaale wanaagsan.
Ani Xamar waxaan ka tegey, wallaahi Xamar ani waxaan ka tegey maalmahan dhaawacmayay, wiiga aan dhaawacmayay, this weegaas waxaan xasuustaa hal maalin aan afar qarax ka qayb galay. Gaari Cabdibilaa wadara Cabdibilaa taliyaha qaybta wuri cadda daruurkiisa ahaa. Afar qarax ee laboorka mid ka dhacay ee wadadan oo 15 October midaa ka dhacay meel qashin ah, siidka midaa ka dhacay, ka sukana midaa ka dhacay oo baalkii meeshaan oo May, wuxuu ka dhacay maqrib, may, 2 saac habeenimo waxba galeenba oo kan gurigan oo madaxtooy baalkii magaciisa wuxuu ahay Maka Almukarama ku dhegan Carabka.
Siigaala. Okay, so afar mar aa qarax dhacay, afartan marna waa tagtay.
Afarta marna waa tegey.
Afarta meel one day.
Afarta mar waa one day.
Okay.
Waa
Marka gurmad ahaan ma u tagaysa, like maxaa u tagtay macnaha?
Gurmad ahaan gaari Cabdibilaa waa gaariga qaybtaas ku qorana ahaa. Anoo dhinacaas joogno, dhinacaas guf, dhinacaas anagoo joogno, dhinacaas kale guf, afarta waa wareer.
Xaalad adag ay ahayd waqti horta inuu wadanka xaalado badan oo kasoo kabtay waxay kamid tahay waxyaabaha laga soo kabanaya kamid tahay, laakiin hadda waa ereyga ugu fanisanaa wuxuu ahaa si bajaajleyda inay Cabdibile ka kala carari jireen waqtigaana iska dhixinaya.
Wallahi hadda
Waa nabadda waay, maasha Allah, waa loo baahan yahay wax wanaagsan.
Shalan raacay gaari Cabdibilaa, darawalkii dhidhidhidh ugu sii moogta, saas yiri, naga tag uu dhahay moogta.
Naga daa honk.
Ha, ho.
Ha, nin qoladan bajaajyada kaxaysa horta dhalinyarada halkaana horta ka salaameynaa, nololay ceerinaya, laakiin nin si bay u dhib badan yihiin.
Laakiinse wallaahi horta nolol ceerinaya, laakiinse si weli waxaa arkaya gaari socdo gaari socdo asoo xog kusoo galo, wuxuu isleeyahay baabuurka kaa istaago, baabuurkan bal waxaan waa bir.
Si Dadka wareeriyaan oo, Sax waa halis waa haddana Waxay ilowsan ayaga naftooda keliya maahane dadka ay wadaan inay mas-uul ka yihiin.
Iska ilaaliya dhalinyarada. Mas-uuliyadda in saaran.
Intaas,
Baabuurta isku hordhigaysaan, please, nafsadiinan ilaaliya, dadka aa wadaan nafsadoodana ilaaliya.
Aad weyn tani kaashi.
Mid kalene ani markaan Xamarka tagahay, askari idriiska shan saddex askari xitaa meel luuqa ma mari karin ama meel dad dhexdeeda ma mari karin. Already saddexdaas askari ama laba askari ama hal askari waa la buubsii jiray adiga. Dhadhadhadha laba askari halkaa lagu diray, askari halkaa lagu diray, xagga midaa lagu diray, xagga midaa lagu diray.
Waa isdildili, waxbaa ka jiri
War maskaxda ay xanuustaaday, xagga midaa lagu diray, midkiisa ka qayb gal, xagga midaa ku diray, soo qaba, xagga mid, xagga mid, xagga mid, maskaxda dhan ay xanuunsatay. Hadda shalay markaa imid, waxaan rabay meeshii aan ku dhaawacmay inaan tago Bakaaro. Laba askari marka gaadhaysa, laba askari maan Bakaaro ku aadaynaa dhahay moogta. Saa waxaa la yidhi, yaa laba askari maan Bakaaro ku aadaynaa, wala askari maan xitaa bila askari aadaynaa la dhahay. Walaa adika waalintiina aan lignaa dhahay, gaari buruufaa saaran haddana yaa War hagnina waa caadi, caadi waa askariga. Marka isgoyskii Bakaaro waa meesha ugu xunay ahayd. Isgoyskii Bakaaraha hal askari intuu dego baabuurta wadada fura, baabuurta ku dhex orday, asoo qorigaday saas garab u haysto oo gacanta u laalaado, garabka iskaga jiro qoriga, waaba laga siiban karaa xitaa. Saa waxa lagu yaabo, war waxaan dintay, war soo celi, soo celi askariga, soo celi aa dhahay, mogtahay, war askariga soo celi, dadka dhex galay. So waxaa la yidhi darabka wuxuu yidhi, maxaa la socolinaa? War muwaalan tahay, war askari keligiisa, war askarka raac, raaci askari kale, hadda kana aa raacsan anigaan ilaalin. So wuxuu yidhi, war waxaa waa laga tagay, yidhi muwaalan tahay.
Waddanka sida hormaan.
Halkaas askariga uu yidhi keligiisa haddoo xitaa bilaa qoriga asoo dariiska oo soo Bakaara galaa yaa waa ugu baryay.
Saas oo Allah ziyaadiyo. Okay, gabagabadii.
Marka Mid waxaan rabaa shacabka inuu sheego, wallaahi nabadda maantay Muqdisho ka jirto 2019-kii kama jirin.
Sax waa.
2019-kii ilaa 2020-kii nabadda maantay Muqdisho ka jirto kama jirin. Aniga xilli Alxamdulilah in la dhaawayo xilli adag.
Alxamdulilah in la dhaawaayo ya. Saas waay. Talikaashi, aada u mahadsan tahay 1001 jeer. Waxaan ku leenahay baraad mar kale welcome back. Waa ku faraxsannahay waqti qurux badan inaa caawa nala qaadatay ka team Soy ahaan. Runtii waqtigaaga qiimaha badan iyo sidii sharafta leh nooga ajiibtay inaad programka martino waatana kaaga mahad celinaynaa.
Thank you, sir.
Waanu ku wada salaameynaa ani adoo wada jirna. Soomaali weyn waxaa leenahay sidaas iyo Nabadgelyo.
Nabad.